Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Tartanka gobolada Somaliland waa mid xiise iyo xamaasad badan oo gobolada Somaliland oo dhan laga xiiseeyo, islamarkaana lagu bartay ciyaartooyo cusub oo waqtigooda qaata. Haddaba maxaynu ka naqaanaa taariikhda tartanka gobolada Somaliland oo 7 jeer oo keliya la dhigay? Garoomada Hargeysa Stadium, Alamsa Stadium iyo Xaaji Daahir Stadium ayaa 7da jeer ee la qabtay koobabka gobolada Somaliland martigeliyey, kuna kala yaala magaalooyinka caasimadda Hargeysa, magaalada Burco iyo magaalada Boorame ee dhammaantood ku wada yaala Somaliland. Sanadkii 1423 Hijiriyada kuna beegnayd 2002 miilaadiga ayaa waxaa tartanka gobolada ka qayb galay lixda gobol iyo degmada Gabiley, waxaana koobkaasi ku guuleystay xulkii gobolka Maroodijeex xilli faynalka uu ka qaaday xulkii degmada Gabiley. Sanadkii 1424 Hijiriyada kuna beegnayd 2003 miilaadiga waxaa ka qayb galay lixda gobol, waxaana ku guuleystay sanadkaasi xulkii gobolka Togdheer kana qaaday xulkii gobolka Sanaag. Sanadkii 1425 Hijiriyada kuna beegnay 2004 miilaadiga waxaa ka qayb galay lixda gobol, waxaana ku guuleystay sanadkaasi xulkii gobolka Sanaag kana qaaday xulkii gobolka Togdheer ee sanadkii hore ka qaaday. Sanadkii 1428 Hijiriyada kuna beegnay 2007 miilaadiga waxaa ka qayb galay lixda gobol, waxaana ku guuleystay sanadkaasi xulkii gobolka Togdheer kana qaaday xulkii gobolka Awdal xilli ay ahayd ciyaar kusoo idlaatay barbaro 1-1 ah, gool ku laagayaalna xulka gobolka Togdheer uu ku qaaday koobkaasi. Sanadkii 1432 Hijiriyada kuna beegnayd 2011 miilaadiga waxaa ka qayb galay 13 gobol oo ahayd markii ugu horreysay gobollo intaasi ay ka qayb galaan, waxaana ku guuleystay sanadkaasi xulkii gobolka Maroodijeex kana qaaday xulkii gobolka Hawd. Mar kale sanadkii 1434 Hijiriyada kuna beegnayd 2013 miilaadiga waxaa ka qayb galay 13 gobol, waxaana ku guuleystay sanadkaasi xulkii gobolka Maroodijeex kana qaaday xulkii gobolka Hawd oo ay mar kale final iskugu yimaadeen. Sanadkii 1436 Hijiriyada kuna beegnayd sanadkii 2015 miilaadiga waxaa ka qayb galay 14 gobol, iyada oo sanadkaasi 1438 Hijiriyada kuna beegnayd dhammaadka sanadkii 2016 miilaadiga la kala qaaday koobkaasi, waxaana ku guuleystay sanadkaasi xulkii gobolka Awdal kana qaaday xulkii gobolka Saaxil. Xulka gobolka Maroodijeex waxa uu noqonayaa xulka ugu koobabka badan guud ahaan koobka gobolada Somaliland. 7dii jeer ee la dhigay waxa uu qaaday 3 jeer. Xulka gobolka Togdheer ayaa kaalinta labaad kusoo jira, waxaanu qaaday 2 jeer, halka xulalka gobolada Sanaag iyo Awdal oo iskaga dambeeyey koob qaadista koobka gobolada Somaliland ay min hal mar iyaguna ay soo qaadeen. Sidee haddaba suurtagal u tahay in loo soo celiyo sumcaddii koobkan? Sidee haddaba isbeddel koobka gobolada Somaliland u sameeyo horumar wanaagsan uguna gogol xaadhayo soo saarista jiilka kubadda cagta Somaliland?